Bismillaahi Araxmaani Araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta qiimeynta iyo qadarinta iga mudan, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad ii daawanaysaan, waa saaxiibkiin oo idin leh kusoo dhawaada YouTube channelka yaga Hubaal Channel Production, oo aad uga baratee in uu idiin soo gudbiyo casharo muhiim u ah bulshada. Haddaba casharka yaga maanta waxa uu ku saabsan yahay qaabka imaha looga dhigo offline iyo qaabka looga xidho sawirka profileka ku saaran in screenshot laga qaato. Haddaba daawasho wacan. Daawadayaal, cashirkeena ayaan gudageli doonaa. Haddaba daawasho wacan. Ugu horeyn waxa aad tegeysaa profileka ayaad tegeysaa, waxa aad ku dhufanaysaa meeshaasi ood u dhaadhacaysaa qeybta hoose, adigoo tagaya meeshan idinkaga muuqato, meeshan oo qufulka ah, meeshaas ayaad ku dhufanaysaa. Marka aad ku dhufaso, sidaan ayuu kusoo saarayaa. Meeshaas kore waa meesha adigoo oo online ah oo aad iska dhigaysid offline, waad ku dhufanaysaa. Waxa aad ku dhufanaysaa meeshani oo ugu hooseysa profilekaasna aad ujeedaan waa marka aad ka aalinaysid qofka inuu screenshot ka qaato profilekaaga sawirka kuu saaran. Waad ku dhufanaysaa, waxaad kusii dhufanaysaa meesha ugu hooseysa, nobody. Haddaba daawadayaal, waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Waa saaxiibkiin oo idin leh casharkan mid lamid ah inta aynu ku kulmi doono. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada, ha hilmaamin in aad saarto like and subscribe.